Telefoonka mushkilad fara badan ayuu keenaa. Weliba teleefoonadan casriga oo hadda soo smartphone-ka loo yaqaano, telefoonadaas shar iyo kheerba waa loo adeegsan karaa.
Isticmaalka taleefanada ayaa khatar ku ah qoysaska Soomaaliyeed.
Kala shaki mara xaafadda dhatee ka jaru ya jara may ku mid aha, laakiin hamiinkii lankiini haddii gurijay kooyu balaamayda telefoonshe miilyaalo ha qaado, baaswirka baaru mega telefon amar nambarusun kasaana aragu.
Waxaa mararka qaar ka dhasha khilaaf iyo qoys burbur, sida ay qireen qaar ka mida bulshada.
Taleefanadan hadda dhibaato badan bay keeneen waayahan. Caruur ha ahaato, dad waaweyn ha ahaato, waa aad baa loogu dhiban yahay. La dayacayaa, reerkii baa dayacan, awlaaddii baa dayacan, waa aad iyo aad ba loogu mashquulay. Ma jiri jirin berigii hore dhibkan taleefanadu. Waxaa weeye aad iyo aad ba loogu mashquulay. Marka dadkii waxay noqdeenba dad siman oo kale. Marka berigii hore waxaa jiri jirtay, marka anigu hadda ruux da'weyn baan ahay, dhowr iyo toban caruuraan dhalay. Marka maasha Allah, waxa weeye ma aqaan hadda maanaa noqon berigii hore taleefon. Sidaan wadaadka iyaga u maamulno iyo awlaadda iyada u maamulno un baan naqaanay.
Lamaanaha oo ku kala mashquula aaladan ayaa keena shaki iyo kala aaminbax, horseeda muran iyo ismaandhaaf joogto ah.
Burbur baa ka imaada. Waxaa laleeyahay taleefankaada ii fur oo taleefankaa passwordkiisa. Haddaad u diidana waaba lagula dagaali, oo haddaad diidid taleefanka passwordkiisa waxaad ku qarsanaysaa jiro, saas inuu dhibaato ay ka imaataa laga yaabaa. Marka inay labada qof oo isqabaan haddii taleefankaas ay ka maari waayaan, labada password ay isku sheegaan, ninkana passwordkiisa u sheego, naagtana ninkeeda passwordka ay u sheegto.
Aad bay dib u dhac ay u keeneen, qoysas badan baa ku burburay. Waxaa jirta gabdhuhu inay reerahoodii dhaqan laayihiin. Wiilasha ma aha, waa gabdhaha reerahoodii bay dhaqan laayihiin. Gabadh marka horeba gurigoodii mashquul ku ahayd baa mashquulka ay ku mashquulsanay taleefanka waxay la tagtay reerkeedii. Reerkii ninku wuxuu rabaa markuu imaan hayo, hadduu shaqo jiro, in loo diyaargaroobo. Ilmihii waxay rabaa in loo diyaargaroobo. Hawshii reerka o dhan waxay rabtaa in loo diyaargaroobo. Gabdhihii wax xil ah iyo wax hagaajin ah iyo wax wanaag oo ay hayaan midna ma laha. Marka saasaa keentay inuu taleefanku lagu burburo, maanta dhan lagu mashquul lagu yahay taleefanka. Carruurtii lagama warqabo, odaygii lagama warqabo, hawshii reerka lagama warqabo, marti warkeed badaa.
Burburka qoysas badan ayaa ka dhashay isticmaalka aaladan, taas oo aysan da'yartu ku baraarugsanayn.
Hadda gabaraan dhalay waxaa jirta taleefanka aad ugu mashquulsan, oo taleefanka say ugu mashquulsanayd kuba dhaqan weyday reerkeeda oo kaga soo tagtay. Waayo waxaa keenaya iyadii taleefankii bay waardiyeyn oo maxaa soo dhacay, maalin walba messagekii soo dhiciyo, wixii soo dhacay, comment ka bixi, kan ka bixi, waxaasi lagu mashquulaya. Wixiina dee layskuma keeni karo, laabi laba malaha la yiri. Marka saasaa keenaysa dhibka. Waxaan rabnaa in taleefanadan laga wacyigeliyo, sidan khayr Allah idin siiya loo wacyigeliyo dhalinyarada, weliba dhalinyarada. Dadka waaweyn hadda taleefon maba yaqaanaan badanaaye, dadkan yaryar annagu aan dhalnay dadka taleefanada ku mashquulsan. Waana ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka dadka taleefanadan soo samaystay kolleyba ayagu waxaan u malayn inay sidan hadda annaga ay noo lugoyn inayna u lugoyn baan u malayn. Annaga dhib nagu hayaan awlaaddii, waxbarashadii awlaaddiiba waxba ma bartaan. Haddase waxaa leeyahay waxbarashadiiba halad, waxbarashada ma halaabin, awlaaddii bahalkanay ku mashquulsan yihiin. Cunugii waxaa laga yaabaa caawa dhan buu ku soo jeedi, subaxdii markaad kiciso waxbarashada u dirtid waa daandaan. Hadda cunugaan dhalay xaafado kaluu seexan, markuu xaafado kale seexdo oo waxa lay dhihi maanta iskuulkii ma imaan, uba hurdaysan, waaba tabcaanba, isagoo wejiga bararsan yahay. Marka dhibkaas kale waxbarashadii buu nagaga ciyaaray, guryihii buu ku ciyaaray, deganaanshahoodii, awlaaddii lagama warqabo. Gabadhisay maantana messageka soo comment ka bixi, kan ka bixi, kan ka bixi, duhurkii baa lagu addimi. Marka ma ilmihii bay qada u karin, ma ninkeedii bay wax u qaban, ma waxba ma qaban karto.
Lamaanayaasha ayaa lagula dardaarmay.
Marka waxaan u dardaarmayaa lamaanaha dhammaan inay taleefankan fitantiisa ay iska ilaaliyaan, sifa guryaha iyo usrada islaamka aysan burburkeeda u badanin. Wuu aad buu u burburiyaa, waayo waxyaabo badan baa imani. Gabadhi way ku mashquuli markii la guursado, dhallinyaradii ay hore olahaysay oo la hadli, gabadhii bay la xiriiri, ragga bay la xiriiri, ninkii kabtaas asagana shaki ka qaadi oo dhib iyo dhibaato ay ka imani. Marka waxaan u dardaarmaynaa dhammaan gabdhaha muslimaadka, aniga aan kolley ka mid ahay, waxaan u dardaarmayaa inay Ilaahay ooga cabsadaan taleefankaas.
Si kastaba ha ahaatee, waa seef laba af loo marba dhankii loo adeegsado wax u jarta. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.